War degdeg ah: Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle oo wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka. Haddaba, maxay tahay xogaha xasaasiga ee ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka? Wararkii ugu dambeeyay meydadka argagixisada Al-Shabaab oo daadsan aagga Moqokori, halkee ayay wax ka dhaceen? Duulaankii ay qaadeen ciidanka macawiisleyda, magacaabistii kadib Fiqi, maxay tahay dhiiranaanta ciidanka ay bilaabeen? Warar xasaasiya iyo sidoo kale xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, ciidamada macawiisleyda deegaanka ee beesha Xawaadle u dhashay ayaa waxa ay weerar dhowr jiha ku qaadeen argagixisada Al-Shabaab xubno ka tirsan oo ku sugnaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkay iska galaan Moqokori oo Hiiraan ah iyo Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah ayuu ka dhacay howlgalka xooggiisa, waxaana deegaano dhowra oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraanba ama guud ahaan laisku yiraahdo Hirshabeelle uu ka dhacay howlgalka. Deegaanada howlgalka uu ka dhacay ayaa kala ah Muluqa Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo sidoo kale Garasmagan iyo deegaano kale oo dhowra, kuwaasi oo shalay galab wacdarihii dagaalka uu ka dhacay macawiisleyda deegaankana ay ka saareen argagixisadii Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay. Waxaana intaasi xigtay in ciidamada deegaanka ee macawiisleyda u dhashay beesha Xawaadle kana soo jeeda Hiiraan ay qaadeen howlgal xooggiisa ay ku qabsadeen xubno badan oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey deegaanadaasi ku dhuumaaleysanayay. Argagixisadan qaarkood la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen qeyb ka mida kuwii dhibaatooyinka iyo mahadhooyinka aan la mahadin ka geystay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid a, waxaana ugu dambeysay Aadan Yabaal oo gabdho yaryar, dumar aan waxba galabsan iyo sidoo kale dad kale oo maato ah ay ku dhibaateeyeen, iyada oo weliba dumarka lasoo wariyey in ay u geysteen kufsi kadibna ay si arxandarro ah u dileen. Meydadka argagixisada ayaa la geeyey aagga Moqokori oo Hiiraan ah, waxaana ciidamada macawiisleyda deegaanka ay bilaabeen markan aarsi cad oo ay sameynayaan, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay socdeen dadaallo xoogan oo ay bixinayeen ciidamada macawiisleyda deegaanka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kadib magacaabistiisii ciidamada macawiisleyda deegaanka ayaa bilaabay dhiiranaansho xoogan iyo inay qaadaan weeraro degdeg ah oo ay uga jawaabayaan dhibaatooyinkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ku teedsan labadaasi gobol. Hirshabeelle waxaa mar kale ka curtay howlgalka xooggiisa, waxaana la filayaa in Shabeellaha Dhexe uu durba sidoo kale ka bilowdo howlgalkan. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhankiisa waxa uu bogaadiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo qaaday tallaabo culus oo ay qaadeen kadib markii si gaara ay markaasi ciidamadan dhinacyada iskaashanaya ee xoogga dalka iyo macawiisleyda deegaanka ay khawaarijta kula dagaalameen deegaanada Muqluga Cali, Ceel Hareeri, Hareeri Madoobe iyo Garas Magan oo sidoo kale ah deegaanadii ay kasoo qaateen meydadkii argagixisada, halkaasina ay ku beegsadeen. Maleeshiyaadka arxanka daran ee nabadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen culeysaad kala gedisan oo saarnaa tan iyo markii howlgallada ay bilowdeen. Argagixisada ayaa hadda sidoo kale waxa ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri iyo sidoo kale Hareeri Madoobe, waxaana ay si gaar ah Aadan Yabaal ugu laabteen mar kale kadib markii deegaano hoostaga Aadan Yabaal sidoo kalena isku xira Moqokori iyo Aadan Yabaal ay ku dagaalameen ciidamada macawiisleyda iyo xubnihii ka socday argagixisada Al-Shabaab. Meydadka oo tiro beel ah ayay ciidamadu geeyeen Moqokori oo Hiiraan ka tirsan, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen fantasiyo dabaaldegyo waaweyn oo ay ku muujinayeen dareenkooda farxadeed.
Iyo in ay u aargudeen maatadii aan waxba galabsan ee markaasi birimageedada ahayd laguna laayay Aadan Yabaal iyo deegaano hoostaga. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dhibaatooyinkii ay ka geysteen Aadan Yabaal ee kufsiga u badnaa waxaa miro dhalkeedu uu noqday in baktigooda lagu jiido Moqokori oo Hiiraan ka tirsan, Macawiisleyda Xawaadlana ay u aargudeen xubnihii argagixisada ahaa, gabdhihii masaakiinta ahaa ee aan waxbada galabsan ay ku gowraceen kadib markii kufsi ay ugu geysteen Aadan Yabaal. Argagixisada Aadan Yabaal waxaa uga baxay ciidamadii macawiisleyda iyo kuwii dowladda ee jooga halkaasi, balse Shabeellaha Dhexe dhibaatooyinka ay ka geysteen cadowga waxaa aargudashadeeda uu ka socdaa furmaha dagaalka ee Hiiraan, halkaasi oo macawiisleydu marba marka ka dambeysa baktiga iyo meydadka argagixisada ay ku jiidayaan, iyaga oo dhaanto, wilisaqo iyo ku dheelaya ciyaaraha dhaqanka ee ay dadka deegaanku caan ku yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya magacaabistiisa kadib waxaa ciidamadu ay dareemayeen markan in uu bilaaban doono howlgalka xooggiisa. Durba waxa uu hambaliyeeyey ciidamadii macawiisleyda deegaanka ee argagixisada kusoo afjaray aagga Aadan Yabaal oo ay ku dhuumaaleysanayeen, dhabarkana u saaray guuldarro xoogan ilaa iyo lagu qasbay inay ka cararaan tobanaan ka mid ah meydadkoodii oo lagu duldhaanteeyey welisaqo, waalo iyo ciyaaraha kale ee dhaqanka Hiiraan laga ciyaaro, qaarkoodna halkaasi lagu dul sameeyey. Khawaarijta tabartooda waa intaas, waxayna reer Hiiraan muujiyeen dhabar adeeg iyo geesinimo laga qaadan doono casharo muhiima meel kasta oo ciidamada qaranka, kuwa dowlad goboleedyada iyo ciidanka deegaanku ay ku sugan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu bilowdo jabkii khawaarijta oo ay markaasi rogaal celinta wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, sidaa awgeed in la xoojiyo dagaalka xaqa ah ee lagula jiro. Guuleysta reer Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka, waxaa sidaa yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bogaadin iyo dhiirigelin muhiim ahayd u diray ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka, isaga oo kala hadlayay arrimaha hadda jira iyo culeysaadka saaran, iyada oo si gaara wasiirku uu u dul istaagay dhaqdhaqaaqyada socda, macawiisleydana uu ku taageeray inay sii xoojiyaan howlgalka xooggiisa, si gaarana markaasi ay u wadaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loo gaaro natiijada gunteeda. Kama dambeysta natiijada waxa uu ku sheegay wasiirka gaashaandhigga inay tahay guulo ay gaaraan ciidanka iyo dalka oo xor ah. Rajo badan ayay qabaan dadka deegaanka, macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ku jira. Argagixisaduse waxa ay hadda wajahayaan cadaadis xooggan, iyaga oo niyadjab iyo murar dilaac ka qaaday markii la magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina uu kursigaasi qaatay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga khilaaf uu u dhexeeyey. Fagaaro cad ayay ka sheegeen taliska xoogga, taliyahooda Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi in meesha laga saaray khilaafkii u dhexeeyey.